Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa toddobaadkan ku kulmaya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyagoo ka wada hadlaya calaaqaadka saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya. Wadatashi ku aadan nidaamka dowladaha hoose iyo amniga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilkii horjoogihii hore ee Axmed Godane 4 sano kadib ku xusay weerar ay ka geysteen masaajid iyo malcamad qur'aan. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay magacyada dadkii ka dambeeyey weerarkii sunta loo adeegsaday ee dagaalka siyaasadeed ka dhex shiday Yurub iyo Ruushka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa toddobaadkan ku kulmaya magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyagoo ka wada hadlaya calaaqaadka saddex geesoodka ee ka dhexeeya. Sida ay xaqiijisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, shirkan saddex geesoodka oo dhex mari doona madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Asmara lagu qaban doonaa 6da ilaa 7da bisha Sebteembar ee sanadkan, waxaana looga hadlayaa calaaqaadka waddamadan. Shirkan waxa uu gogol xaar u yahay sidii la isugu xiri lahaa xaaladda amni iyo kobaca dhaqaale ee waddamada gobolka oo dhan, maadaama dunidu hadday u soo jeesatay fursadaha maalgashiga ee Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa waxay dib u soo celinaysaa doorkii firfircoonaa oo ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika, waxaana haatan ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo hindisaha isku xirka dhaqaale ee gobolka. Wadatashi ku aadan nidaamka dowladaha hoose iyo amniga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraysa waryaheena Deeqa Abuukar Jiino.
Muhiimadda shirkan ayaa ah mid ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaga gol leedahay in la tashiyo ay kala sameyso wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sharciyada habraaca xasilinta amniga iyo qandaraasyada degmooyinka ee hay'adaha kaga imaanaya, kaasoo ay wasaaraddu dooneyso la tashiyo kadib in la horgeeyo golaha wasiirada.
Midka ugu horreeya wuxuu ahay wadatashiga iyo ansixinta istiraatiijiyada xasilinta dalka, istiraatiijiyadaas oo aanu doonayno markii la ansixiyo oo aad loo falanqeeyo in golaha wasiirada la geeyo, si degdega lagu geeyo. Kan labaadna macnaha wuxuu ahaa dib u eegista iyo ansixinta habraacyada hagaha qandaraasyada, oo isaguna aad muhiim u ah maadaama dowladihii hoose la dhisayo, in iyaduna ay tahay in habraac la isla ogyahay macnaha la sameeyo si ay u raacaan kambaniyada qandaraasyada qaadanaya.
Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guure ayaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug oo ku hadlaya afka maamul goboleedyada ayaa tilmaamay in shirkan uu yahay mid sii fududeynaya dhismaha dowladaha hoose oo degmooyinka qaar la dhisay.
Haddana waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyada raba inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaanan uga faa'iidaysanaynaa insha Allah haddii Alla idmo degmooyin ka mida degmooyinka Galmudug oo hadda gacanta lagu hayo dhismayaashoodii golaha deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xoogga shirka lagu saari doono muddada uu socdo hay'adaha mashruucyada kala duwan siiya degmooyinka in la hubiyo, sidoo kalena ay noqdaan kuwo si siman u hela.
Shirkan hadda waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa qandaraasyada hay'adaha iyo qandaraasyada la bixiyo, mashaariicda degmooyinka loo qabanayo in si oo nidaamsan ama si siman ama si oo u wada siman yihiin degmooyinka dhan sidii oo hay'adaha looga howlgelin lahaa oo howshaas ay u qaban lahaayeen.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobollada dalka ayaa leh nidaamka dowladaha hoose, iyadoo tani markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay bilowday la tashiyadan waxaa degmooyinka ka hana qaadaya nidaam dowladaha hoose, kuwaas oo bulshadu ay soo dooranayeen golo deegaan. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa dilkii horjoogahoodii hore ee Axmed Godane 4 sano kadib waxay ku xuseen weerar ay ka geysteen masaajid iyo sidoo kale malcamad qur'aan. Haddaba xaalad noocee ah ayay maanta la nool yihiin kooxdaasi? Warbixin intaa la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Faysal Muuse Maxamed.
4 sano ayaa laga joogaa geeridii horjoogihii hore ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi Awgodane. Waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Hawaii oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose 1dii Sebtembar sanadkii 2014-kii, kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay gantaal la dhexeen deegaankaas. 5 maalin uun kadib, Al-Shabaab ayaa qiratay dilka horjoogahoodii, iyaga oo shaaca ka qaaday in hogaanka kooxda lagu magacaabay Axmed Diiriye Abu Cubayda. Muddo kooban gudahood waxaa soo ifbaxay habacsanaan baahsan oo dhinaca hoggaanka ah, taas oo kooxda ka dhex abuurtay in khilaaf adag uu dhex yimaado, markii dambena ay kooxda laftigeeda saddex u kala qaybsanto. Khilaafka kooxda mar walba waxaa dhinac socda dagaal uga imaanaya ciidamada dowladda, AMISOM iyo saaxiibada Soomaaliya dhinaca amniga ka caawisa. Gacanta Al-Shabaab waxaa ka baxay dhul badan iyo deegaano ay horey u joogeen. Aad buu u kooban yahay hadda meelaha uu xukunkooda ka jiro, laakiin dhibaatada ay ummadda ku hayaan ayaa baahsan. Ma jiro dhaqaalo toosa oo kooxda ay ku socodsiiso gaboodfalladeeda, laakiin waxa ay baad ka qaataan dadyooga Soomaaliyeed oo nooc walba isugu jira. Dhaca Al-Shabaab ay geystaan waxa uu gaaray in ay baad ka qaadaan dadka ugu liita, sida qoysaska aan waxba haysan laakiin ku nool meelaha ay iyagu sida kalluunkii gabaad ka dhigtaan. Arrimahani waxa ay ka dhasheen hoggaan xumida Abu Cubayda oo la rumaysan yahay in hadda uu la ildaran yahay cudurka kansarka, marsii horeysana looga shakiyey in kooxda laftigeeda ay qaarijisay horjoogahaasi. Burburka hoggaanka iyo habaca taagan waxaa muujiyey kadib markii kooxda laftigeeda ay isaga baxeen rag badan oo saameyn ku dhex lahaa, halka kuwo kalena ay isu soo dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Diiriye, horjoogaha kooxda Al-Shabaab, waxa ay taariikhda madow ku xusaysaa xasuuqii mar qura 500 oo qof oo bermageyda ah ay ku dileen Al-Shabaab weerar qarax ah 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, xilli galab ah, isgoyskii Soobe. Waa asalka nacaybka ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Dhacdadaas waxa ay xanuun weli ku haysaa qof walba oo Soomaali ah markii iyaga laga reebo. Xasuuqii 14-ka Oktoobar waa midkii ugu weynaa ee abad qaaradda Afrika 500 oo qof mar qura hal daqiiqa lagu dilo.
Arrimahan wallahi waa saa arkaysid, ilmahan awalna agoon bay ahaayeen, haddana habaray noqdeen. Marka waxa Ilaahay qorom hadda anagu ma diidi karno. Walaashay Sacdiye Axmed Khayre iyo gabadheeda Ugaase Cabdi Xasan qaraxi Soobay ku dhinteen.
Ilmahan cistay aabbahood qaraxa tu tintay, inuu tu tintay loo malaynaayo, inay wax iga qabataa ayaan rabaa walaalayaal, intaasaa inii codsanaa.
Laakiin waxaa ka sii daran sunnooyinka uu Axmed Godane uga tagay kooxda, oo ay ka mid yihiin in ay sii wadaan kooxda burburka goobaha macbadyada ah sida masaajidda iyo malcamadaha Qur-aanka. Al-Shabaab oo Axmed Godane dalkiisa ugu baroor diiqaysa ama xusaysa ayaa weerar ku qaaday masaajid iyo malcamad Qur-aan 1dii bishan oo ah markii Axmed Godane la dilay.
Waxaa wax laga naxaa in isagana maalintii la dila lagu xuso in dugsi Qur-aan, arday Qur-aan iyo dad, maxaan ku irahdaa, shacabay, masaajid inuu burburo oo dugsi Qur-aan arday iyo macallinkii dugsiga maarata uu ku dhinto ama uu ku dhaawacmo, ardana ay u dhimato yar yar ah, waxa waaye waa nasiib darro.
Al-Shabaab iyaga ayaa duulaan ku ah shacbiga Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka aargoosanaya dadka Soomaaliyeed, iyaga ayaa diidan Soomaalinimada, iyaga ayaana ku dambayn doona dilka iyo baaba'a iyo dabarjaridda ay hadda ku hayaan ummadda muslimka ee Soomaaliyeed.
Waxaan doonaynaa mar kasta aan u taagannahay una dhimanaynaa waxay tahay dan gaara annagu aan ka leenahay maahan, waa dan Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaaliya, waa qarannimada Soomaaliya aan difaacayno. Mar walba waa u taagnaan doonnaa insha Allahu tacaalaa, waana ka sifayn doonnaa daalimiinta dalkanaga ku soo duushay.
Laakiin kuma filna oo keliya in aan afka ka sii wadno sheegista dhibaatada Al-Shabaab. Waxa ay ku soo maqan yihiin waa daadinta dhiiggaaga haddii aad Soomaali tahay, laakiin waxaa kuu furan in aad adiga dabargo'ooda ka qayb qaadato, sida dad badanba ay hadda yeeleen, taas oo adiga ku badbaadisa.
Al-Shabaab ta ducufka ah, duligiyo qarmuunka ah, ana dabar jaraaye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dalka Turkiga u jooga mataaneynta caasimadaha Ankara iyo Muqdisho, waxaana uu dalka Turkiga kula kulmay madax ka tirsan dowladdaasi. Warbixintan waxay noo faahfaahinaysa waryaheena Raxme Yuusuf Jimcaale.
Duqa Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halka uu ugu bilaabmay booqasho rasmi ah.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galayaan saxiixa mataaneynta labada caasimadood Muqdisho iyo Ankara oo maalinta beriyaa la saxiixayo, isagoo sidoo kale ka qaybgeli doono shirweynaha midowda caasimadaha caalamka oo ay martigelinayso magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Duqa Muqdisho uu wehelinayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Mudane Maxamed Jaamac Caydiid, ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa magaalada Ankara, Professor Mustafa Tuna, waxayna ka wada hadleen maamulka labada caasimadood ee Soomaaliya, mataaneyntooda iyo sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen horumarka isdhaafsiga khibradaha dhanka maamulka iyo xoojinta wada shaqeynta.
Kulan gaara la qaadanay duqa magaalada Ankara, Mustafa Tuna, oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan si loo xoojin lahaa xiriirka Muqdisho iyo Ankara iyo qorshaha beritoole noo degsan ee ah inaan wada saxiixano mataaneynta labada magaalo oo aan in muddo ah 6dii bilood u dambeysay ka wada shaqaynaynay annaga iyo Ankaraba. Waxaan si gaar rabaa inaan halkan uga mahad celiyo safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga, magaalada Ankara, safiirka iyo qonsulkaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inta uu ku sugan yahay waxa uu kulmo la qaadan doonaa madaxda caasimadaha ka qaybgalaya shirka, isaga oo kala hadli doono sidii ay isku kaashan lahaayeen.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sagootisay 41 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Shiinaha kadib markii ay kaalmaha hore ka galeen imtixaankii dowliga ahaa ee dugsiyada sare. Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ilaa 41 arday oo kaalimaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkii 2016 iyo 17 ayaa munaasabad dhiirigelin iyo sagootina loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Master Wang Beng oo isagu waa qunsulka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ka hadlay ardadaasi deeqaha waxbarashada la siiyey. Qunsulka waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay diyaar u tahay mar kasta inay taageerto shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay in deeqdan waxbarasho ay u fidiyeen ardadan Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inay tahay mid dhiirigelina, xoojinaysana xiriirka labada dhinac. Maryan Aadan Amiin, agaasimaha xiriirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa bogaadisay dadaalka ay sameeyeen ardayda.
Wasaaradda inay cadaalad fashay layskuma hayo maanta. Haddii Yarow ay Baydhabo ka keeneen, Yarow Iikarna ay Muqdisho kasoo qabteen, Hanaadina ay Boorama ka timid oon aniga wax ka dhaliyay hooyadeed. Soomaaliya way dhaqaaqday, waddadii caddeeday cagta saartay, musuqmaasuq kama jiro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha doorkeeda ku aadan taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego deeqdan runtii waxa ay ku timid dadaal iyo xiriir ka dhexeeya labada dowladood. Waad ogtihiin dowladda Shiinaha xiriir qoto dheer ayaa nagala dhexeeya. Qunsulka ayaa ka sheekeeyey dadaalka ama xiriirka labada dowladood. Keliyana ma aha inay deeq waxbarasho bixiyaan. Dowladda China waxaa nagala dhexeeya xiriir kaloo ah xagga dhaqaalaha, xagga horumarinta, xagga humanitarianka ama deeqaha iyo dhammaan xiriirada kale ay leeyihiin. Waxaan marka rajaynayaa xiriirkan aada maanta wax ku hesheen inaad sii qurxisaan, in markaad dalkaas tagtaan aada safiiro ka noqotaan sida la sheegay, inaad ilaalisaan dhaqanka suuban ee diinteenna Islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed, inaad ku faantaan soomaalinimadiina.
Ardada oo isugu jira kuwo ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la filay in dhowaan ay u amabaxaan waddanka Shiinaha oo ay deeq waxbarasho ka heleen. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shir caalami ah oo looga hadlayo horumarinta shidaalka iyo korontada Africa oo uu ka qayb galay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena dalka Koonfur Afrika, Cabdullaahi Dasar.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa magaalada Cape Town uga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo soo saaridda saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-yada, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal oo fursaddan siiyey. Shirkan caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada Cape Town, waddanka South Africa, waxa uu magaciisa yahay Africa Oil and Power oo ay qabanqaabiyeen Waddamada Afrikaanka ee soo saara shidaalka iyo gaaska, wuxuuna ku saabsan yahay sidii Afrika ay ugu midoobi lahayd urur weyne lagu soo saaro shidaalka iyo gaaska. Soomaaliya waad og tahay inay qaaradda Afrika ka mid tahay, weligeedna ay ahaan jirtay hormuudka waddamada Afrika. Waxaana filaynaa Soomaaliya inay ka mid noqon doonto waddamada soo saara shidaalka iyo gaaska dhowaan, maadaama aan baaritaankii iyo shuruucdii loo baahnaa oo dhan aan diyaarinay.
Wasiirka ayaa sidoo kale tibaaxay in shirkani muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii Soomaaliya ay la soo bixi laheeday khayraadkeeda.
Shirkan faa'iido weyn uu noo leeyahay. Waxaan xiriiro la samaynaynaa waddamada Afrikaanka oo nooga horreeyey soo saaritaanka shidaalka, khibradoodii. Waxaan kaloo arkaynaa shirkadaha waaweyn iyo sida ay damacsan yihiin inay Soomaaliya wax ula qabtaan. Annagana waxaan dhankeena ka diyaarsan doonaa shuruucdeennii iyo heshiisyadeennii, annagoo mar kasta aan iloobeyn in kaalinka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiisyadooda muhiim u tahay.
Cabdulahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab waxaa gacanta ugu jira maalintii saddexaad dad shacab ah oo gaaraya 70 qof oo ay ka afduubteen deegaanka Galqoryaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
3dii bishan ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay tiro dad ah ka afduubteen deegaanka Galqoryaale, kaas oo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud, islamarkaana dhinaca koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dadkan ayaana waxa ay ahaayeen dhalinyaro iyo odayaal, islamarkaana tiradoodu lagu sheegay ilaa 69 qofood. Maleeshiyaadka ayaana waxa ay ula dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanada Wabxo ilaa degmada Ceelbuur, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan inay gaarsiiyeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka ayaana dadka waxa ay kaxaysteen xilli howl maalmeedkooda ay ku jireen, isla markaana dadku maadaama xoolodhaqato ay yihiin xoolahooda ay ka waraabsanayeen deegaankaasi ama ceelka lagu magacaabo Galqoryaale. Waxgarad ayaana isku dayay in arrinkaasi waanwaan ay ka galaan, balse ay ur suurtageli weysay, maadaama maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka inta badan ay u afduubtaan inay dhibaateeyaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo dadkaasi oo nabad ah lagu soo furan lahaa, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab gacantooda looga soo saari lahaa. Taliyaha howlgallada qeybta 21aad, gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan, ayaa waxa uu inoo xaqiijiyey in howlgalladaasi iyo dadaalada ay soconayaan, islamarkaana la doonayo in maleeshiyaadka gacantooda looga soo bixiyo dadka ay ka afduubteen deegaanka Galqoryaale. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafaba waxa ay wadeen dhibaatooyin hor leh oo dadka shacabka ah ay kula dhaqmayeen, isla markaana isugu jirta caburin, xarig, cagajuglayn iyo dil iyo xolahooda ay dhacaan, iyadoona inta badan dadka ay ka kaxaystaan maleeshiyaadku kana afduubtaan meelaha ay isugu yimaadaan bulshada, sida ceelasha xoolaha laga waraabsado iyo meelaha kale intaba. Balse dadkan 69-ka ruux gaaraya ayaa waxa ay noqonayaan tiradii ugu badneed oo hal meel maleeshiyaadku ay mar qura ka afduubtaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku guuleysatay heshiisiinta beelo horey ugu dagaalamay deegaanka Burdheere ee degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo guddi nabadoonno ah oo gaaray degmada Cadale, ayaa halkaasi ka bilaabay dhexdhexaadinta beelo walaalo ah oo horey ugu dagaalamay deegaanka Burdheere ama Koogaar oo ka tirsan degmada Cadale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa shirka nabadeynta ah ka furay deegaankii lagu dagaalamay, iyadoo la fadhiistay geed hoostiis, waxaana muddo kadib gogasha shirka loo soo wareejiyey magaalada Cadale. Shirkaasi nabadeynta ah waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo hadba si daahfurnaan ah loo xalinayay tabashooyinka labada dhinac. Ugu dambayntii waxaa lagu guulaystay in heshiis nabadeed oo rasmi ah la dhex dhigo labada beelood, kaasoo markiiba dhaqan galay, waxaana laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen labada dhinac oo ay ka mid ahaayeen in la isla qaato nabadda, in dadka rayidka ah loo furo waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaankaasi, in dowlad goboleedka Hirshabelle ay muddo 45 maalmood ah ku dhisto guryihii ku burburay dagaaladii ka dhacay tuulada Burdheere, in isla muddadaasi ay dowlad goboleedka Hirshabelle ay dadkii barakacay dib ugu celiso guryahooda, iyo in laga xisaabtamo khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray labada dhinac.
Waxaana lagu ballamay in muddo 45 maalmood ah kadib la qabto munaasabado lagu taageerayo heshiiskaasi. Nabadoon Cusubow oo ku hadlay afka labada beelood ayaa sharaxay muwaafaqada ay gaareen labada dhinac.
Dib u heshiisiintii beelaha Celi Cumar iyo Cabdalla Caroone ee deegaanka Cadale, haddii la wada dooday oo la wada hadlay, waxaa laga gaaray heshiis nabadeed oo buuxa.
Nabadoon Xuseen Jircow oo ku hadlay isna magaca guddiga dhexdhexaadinta ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen labada beelood.
Ilaahay nasiib wuxuu nooga dhiga lamadi beelood oo ekis Cadala aheed oo Celi Cumar iyo Cabdalla Caroone aheed oo walaalaha aheed, beriga begay isa saareen, walaal jecladay isu qabaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida uu ula dhacsan yahay dhaqangalka heshiiskaasi, isagoo ammaanay intii gacanta ka geysatay taabagalka heshiiskaasi.
Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay inay xaajada murugsaneedu muddo badan maaragtay dadka walaalkaa dhex tiilay qaybo ka mid ay haddana maanta noo suurto galeen inaan maaragtay aan ka gudubno oo aan maaragtay inta yaroo noo hirta aan gudbi doono muddada la sheegay, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wasiirka uu ku dhawaaqi doono.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo shirkaasi soo xiray ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay heshiiskaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay dhinaceeda fulinayso qodobada kaga soo hagaagay dhaqangalka heshiiskaasi.
Waxaan uga mahad celinaynaa akhyaartii garatay in lagama maarmaan ay tahay in la heshiiyo, nabad lagu wada noolaado, walaalnimadii la soo celiyo, dhan laysula jeesto, rabbi la wada tuugo. Akhyaarta intaas garatayna ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan isleeyahay wixii la sheegi lahay akhyaarta iga horeysayaa sheegtay. Waxaan unu istaagay oo kaliya in aan shirkii aan furnay oo ma aragtay muddada dhowr iyo labaatanka maalmooda aan soo wadnay inaan maaragtay shirkaas aan soo gebangabayno.
Kastaba ha ahaatee, magaalada Cadalo oo ah halkii uu ka dhacay heshiiskaasi ayaa lagu qabtay isu soo baxyo lagu taageerayo heshiiska nabadeed oo ay gaareen labada dhinac, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano shiribka. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay sagootinta arday deeq waxbarasho ka helay dalka Sacuudiga. Sida warkan mar kale ay ku faahfaahinaysa waryaheena Raxma Yuusuf Jimcaale.
30 arday oo culuumta diinta Islaamka kasoo baran doona dalalka Suudaan iyo Sacuudi Carabiya ayaa lagu sagootiyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, awqaafta iyo diinta, xeer ilaalinta iyo culimada Soomaaliyeed. Xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed ayaa gacan ka geystay inay ardadan helaan deeq waxbarasho, iyagoo ka kala yimid deegaanada Puntland, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Cabdiqani Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay magaca ardada waxbarashada aadaya ayaa u mahadceliyey xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dalka ee kasoo shaqeeyay arrinkan.
Ugu horeyn, insha Allahu tacaala, waxaan u mahadnaqayaa culimmada dadaalka intaa dheeraadka ah noogu jirta, sida hagar la-aanta ah noogu howlan si ay waxaa weeye arrinka iyaga meel u marin lahaayeen, ee noogu tegey waxaa weeye jaamacadaha si malafaadka iyaga loo aqbalo, ee maantana noo ordaya, noo dadaalaya, ee waxaa weeye daafaha adduunka arrimaha ka kala ridaya.
Sheekh Bashiir Abuushayba oo ka mid ah madaxda xiriirka macaahidda sharciga ee Soomaaliyeed ayaa sheegay inay door weyn ka qaadanayaan sidii ardada Soomaaliyeed ay deeq waxbarasho uga heli lahaayeen jaamacadaha dalalka Islaamka.
Runtii ardadaas oo aanu joogna galabta sagoontidoodii, kuwa horey u tegayba, waxaa dadaal ayakuna ay dadaaleen, raabidaduna ay dowr ku lahayd in raggaasi runtii ay ardadaas waxbarasho helaan, wayna ka qayb qaadatay runtii wasaaradda waxbarashada.
Cabdiweli Axmed Cumar, xeellaaliye ku-xigeenka qaranka, ayaa ardada ku bogaadiyey inay ku dadaalaan waxbarashada ayna garab taagan yihiin.
Innagooba dad islaam ah oo Ilaahay ku xidhan ah, haddana rabna inaynu dadkeennan ka badbaadino cadaab iyo naar iyo gaalnimo iyo kufri, waa inay himadeennu intaa kasii sarraysaa. Waa inuu nin walbo idinka mid ah ku fikiraa boqolaal intiinan oo kaleeta ah inuu soo saaro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabir ayaa ardada ku wacyigeliyey inay dalkeena fariin wanaagsan ka bixiyaan, waxa ay soo barteenna ay dalka kula soo laabtaan.
Run ahaantii waxaa kaloo muhiima ayadana in meesha aad tagtaan aad ka faa'iidaysataan. Waxa ilaa hadda aad hesheen waa furihii waxbarashada. Waad ogtihiin risaalada dalkan markay soo gaartay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba Geeska Africa, wakhtiga ay ku soo gaartay iyo duruuftii loo soo maray.
Raxme Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen maamulka gobolka iyo bulshada degmada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ku dhowaad 10 kilomitir dhanka koonfureed meel ka xigta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna munaasabada soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow, kuwa oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoona faahfaahin ka siiyey xaaladda amniga Gaalkacyo iyo halka uu marayo tartankii cayaaraha kubadda cagta ee degmooyinka dalka qaarkood oo maanta lagu wado in lagu soo gebagabeeyo magaalada Gaalkacyo.
Bismillaah, waxaa maanta sharaf weyn oo ah madaxweynihii ku-xigeenkii maamul goboleedka Galmudug inaan ku soo dhoweyno magaaladiisii Gaalkacyo oo ugu yimid inuu ka qayb galo xiritaanka koobka tartanka degmooyinka Galmudug oo ka socday magaalada Gaalkacyo.
Ilahay baa mahad iskale maanta in Gaalkacyo degmooyinka dhan lasoogu yimaado oo madaxdii dowladda maarkaysa noo timaado. Waxaa sabab ah waa xasiloonidii amniga. Mudane madaxweyne, sidaa arkaysa, xasiloonidii waxay keentay in maarkaysa loo tartamo nabadda. Nabad markii la helaan wax walba iyo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta guurtida sida ay mar walba maarkaysa u suurtageliyeen in nabad la helaa.
Badneed ee halkan laga qabtay shaqadaasoo runtii u ah tusaale fiican horumarka iyo nabadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa ay ku soo gaareen isaga iyo wafdigiisu magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, isagoona bogaadiyey tartanka cayaaraha ee ka soconaya Gaalkacyo, sheegayna inuu fura u yahay isdhexgalka iyo nabadda bulshada reer Galmudug.
Aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo aad nagu soo dhaweyseen degmada Gaalkacyo oon maanta u nimid inaan ka qayb galno maaragtay finalkii koobkii maamulka Galmudug degmooyinkiisa u socday oo ka socday degmada Gaalkacyo, kaas oon rajaynayno maanta in labada degmo ciyaaraysa ay guul ku kala gaaraan. Kooxihii dhammaan ka soo qayb galay oo degmooyin kale ka socdeen runtii aan uga hambalyeynayno sidii fiicneed u soo ciyaareen iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo in maaragtay ummaddii isdhexgalka banooniga maaragtay loo sameeyo. Wasaaradda isboortiga iyo bahda isboortiga oo dhanna runtii waa ugu mahadcelinaynaa shaqadaas wanaagsan ay qabteen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dood cilmiyeed la xiriira tayeynta waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaana waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Dood cilmiyeedkan ku saabsanaa sare u qaadidda tayada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey jaamacadda Eberjuba oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo xarunta cilmi baarista nabadda iyo arrimaha amniga. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ardada jaamacadaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahiyey dood cilmiyeedka ajandayaasha diiradda lagu saari doono Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Aberjuba iyo Aweys Cabdulaahi Maxamed oo ah gudoomiyaha xarunta cilmi baarista nabadda iyo arrimaha amniga.
Haddii dibkanagata aragtida baarbaarta sooyaalka iyo taariikhda deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba dareemase ini jara juhdi iyo dadaal fara badan muddo dheer ha bilaawdi juhdiga kolka jari ininku kobci korlanqaada garaadka, garashada iyo maanka dadka deegaanada galoodu.
Marka high education markuunu ka hadalaan laakiin formal ahaan una haku korna, laakiin culimadana masaajidada, xalaqaadka qur-aanka meel ka kasaday aan ka faafi jiraan, yani waa background reed haddii una suubin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay waxaa si aaday u ammaaneen Dadkii maanta soo agaasimay dood cilmiyeedkan looga hadlayo sare u qaadidda tayada waxbarashada Koonfur Galbeed.
Mana wala ku hadalahay may ku hadalaan hal sin kor, lama sin kor. Ilaahay ma shukr geek may ku hadalahayna labeel on toy on way kolka gaado badnimadun walna fiirina ini gaabis jaran ogaane gaabiskaas ay ku bayna ma tooseen waa in ogaan meelun ku gaab yahay wanoo dhimo.
Walan bilan iskoyn haddii walwalba ni wanaagsan geeka man kooy lahayn mise bal ilma baaratay ka sameeyo isku warayso meel lahayn waa yaabin oo qaldan fadaan ani la saxa. Marka geekan tin iskoyn meel raay idan kama siin dadka ku hawada gaar ahaan meel raay jaamacadda Afar University oo yeena meel raay hormuudka kulankan iskoy iyo saas oo kale macadka cilmi baarista nabadda iyo meel raay amniga dhammaantood mahadsanyiin.
Bilihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kusoo badanayay kulamo looga hadlayay sare u qaadidda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kulamadaasi barbar socday munaasabado lagu soo bandhigayo buugaag ay qoreen qaar ka mid a aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo qaarkood ka hadlayay waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo shalay loo doortay xubin ka mid ah Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Soo dhoweynta xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu ahayd Galmudug islamarkaana ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Soo dhoweynta kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho islamarkaana lagu dhiirigelinaya xilka adag ee loo egmaday ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi iyo Maryam Maxamed Jimcaale Maryam Jacayl, waxayna kula dardaarmeen inuu dhooro sharciga dalka.
Xildhibaanku waa xildhibaan qaran. Shalay wuxuu ahaa Jenaraal Sareegaas Cabdulaahi Gaafow, maanta wuxuu ku darsaday MP xildhibaan qaran. Waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa u istaago.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow waa nin rugcaddaa ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin la wada yaqaano, waa nin ummadda Soomaaliyeed wax badan u soo shaqeeyey, xuquuqna ku leh, wax badanna u soo qabtay.
Xildhibaan Gaafow ayaa dhinaciisa ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii loo horumar lahaa danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo waajib ku ah.
Aadaan ugu faraxsanahay sida shalay noogula soo dhaweey Dhuusamareeb iyo hadda noogula soo dhaweeyey. Waxa aan dhowri doonana waa sharciga iyo dastuurka dalka, asaga ayaana ku shaqayn doonaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa horey u soo qabtay xilalka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo xubin baarlamaan uu ka soo noqday dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale wuxuu in ka badan 40 sano uu ka shaqaynaya hay-adaha dowladda. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay magacyada dadkii ka dambeeyey weerarkii sunta loo adeegsaday ee dagaalka siyaasadeed ka dhex shiday dowladaha Yurub iyo sidoo kale Ruushka. Waaxda xeerilaalinta boqortooyada Ingiriiska ayaa maanta oo Arbacaha baahisay magacyada laba nin oo Ruusha oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii sunta neerfaha waxyeeleysa loo adeegsaday oo horaantii sanadkan lagu weeraray basaas hore oo Ruusha iyo gabadhiisa oo la shaqaynayay dowladda Ingiriiska. Labada nin ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Alexander Petrov iyo sidoo kale Ruslan Boshirov, waxaana la baahiyey masawiradooda, kuwaas oo hadda dowladda Ingiriisku ay baadigoobayso. Weerarkaasi oo ka dhacay magaalada Salisbury ayaa sababay in Yurub laga ceeriyo ku dhowaad 100 diblomaasi oo Ruush ah ama Ruushka u joogay dalal badan oo qaaraddaasi ka tirsan, kadib markii xukuumadda Moscow lagu eedeeyey inay falkaasi ka dambeysay. Dowladda Ruushka dhinaceedu waxay beenisay inay ku lug lahayd weerarka Sergey Skripal iyo gabadhiisa, waxaana ay dalkeeda ka ceerisay diblomaasiyiin reer Yuruba, iyadoo ka jawaabaysa go'doominta diblomaasiyadeed ee reer Yurub ay ku sameynayaan. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal idinkala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale oo warka igala qaybgalay dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.